Goor dhoweyd oo ahayd galabnimadii maanta ayaa waxaa soo gaadhay dekeda caalamiga ah ee Berbera dooni kasoo shiraaqatay dekeda Mukha ee dalka Yemen, taasoo siday ilaa iyo 200 oo qof oo qaxoonti ah, kuwaasi oo kasoo qaxay wadankaasi Yemen. Dadkan ayaa guud ahaanba ahaa Soomaali u dhalatay dalka Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin iyo maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abokor Jaamac oo kasoo noqday safar uu ugu maqnaa wadanka Sweden ayaa iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera bixiyey soo gaaritaanka dadkaasi ee marsada Berbera.
Ismaaciil ee maanta dekeda Berbera ku soo xidhatay oo siday dad qaxoontiya oo ka soo qaxay waddanka Yemen ee qalalaasuu ka socdo ayaanu halkan iminka ku soo dejinay. Badidoodiina waa annaga soo wada dejinnay, laba qof mooyaane inta kale cagahooday ku soo socdeen. 130 reer oo aan u malaynay reerka dee ugu yar inuu lix qof wato ayaa maraya. Dee waanu soo dhoweynaynaa dadkeenna Somalilandna, waxaanu ku guubaabinaynaa inay soo dhoweeyaan oo caawiyaan.
Kaas lagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi furan. Hay-adihii caalamiga ahaa ayaa goobjoog ahaa, dowladda Somaliland iyo howlwadeenadeedii iyo wasaaradihii shaqada lahaa iyo degmadii iyo gobolkiiba si fiican bay uga howlgaleen. Dadkan waxaa loo diyaariyey meel lagu nasiyo oo lagu dejiyo. Ciddii xanuunsanaysana waxaa emergency lagu geeyaa caafimaadka, ilaa iyo intu ka caafimaadayana waxaa loo gacanta lagu hayaa daryeelkooda.
Wasaaradda dibudejinta, anigoo ah isuduwaha dibudejinta, maanta waxaana soo gaadhay dad gaadhaya 130.
Qaar ka mid ah dadkii qaxoontiga ahaa ee kasoo guryo noqday, islamarkaana ahaa dad reer Berbera oo ku noolaa wadanka Yemen.
Wax gurmada lamaanu kulmin, wax la awoodi waayena nooguma muuqato ee wax la hagraday bay noogu muuqataa. Marka insha Allahu tacaala waxaan la socodsiinaynaa madaxweynahan Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in shacabka Soomaaliyeed ee meeshaa ku raran ee jooga ee degan ee maanta qaxi la soo gudboonaaday haddii.
Laakiin dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii jilicsanaa iyo dadkii danyaraha oo dhammi way ku hadheen, aad bayna ugu dhibaataysnaayeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland dadka haddii gacan deg deg loo fidin karo, maclo loo samayn karo oo lasoo qaadi karo, inay gacan ka geysato.
Cabdikariim Saciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, dekeda Berbera.